Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda iyo TV-ga Madal TV. Barnaamijka waxaa alaaba inoo soo diyaariyay inalana socodsiiya Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare. Cali Xaraare iyo barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda aada u xiiso badan. Cali, soo
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan sidii caadada ahayd. Marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal, iyadana shirkadda Harsan oo idiin qabanaysa adeegyo badan. Sidii hore aan soo sheegnay, waxay idiin qabanaysaa adeegyada dhinaca tigidhada dayuuradaha, fiisayaasha iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaa kale oo ay idiin qabanaysaa in shaqooyinka ay idiin buuxiyaan, oo haddii shaqo aad doonaysid aad Harsan ballan ka samaysatid, intaad la xidhiidhid oo aad u tagtid oo aad ka buuxsatid. Dhinaca kale, unemploymentka, dadka aan shaqadu ay ka istaagtay ee xaqu leh in ay buuxiyaan applicationkaasi unemploymentka si lacagtoodii ay u helaan inta ay shaqada ka helayaan, iyadana waxay la xidhiiri karayaan Harsan. Dadka iyagana xaaladaha ama duruufaha gaarka ah, sida gabadh uur leh oo xilligeedii uu soo dhow yahay in ay samayso muddada ay ka maqantahay shaqada, in iyana lacagteedii xaq ay u lahayd ay hesho. Sidoo kale qofkii doonaya in uu qof ehelkiisa ah uu isna u qabto shaqo oo uu fasax yar halkaa ka helo ama lacagtiisa ay qayb u socoto, iyana hala xidhiidho Harsan oo uu kala xidhiiri karayo nambarada iyo adresska kor ku qoran. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamudow, waxaynu gudageli doonaa wixii aynu hayno oo ku saabsan barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda iyo maanta oo Axada, sidaa sheegtay, bisha Juun ay tahay 21, waa maalin Axada, si dadkayna daawanaya ay u ogaadaan barnaamijka inuu kii shalay yahay, inuu kii maanta yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan Israel iyo xidhiirkii Somaliland oo weli hadalhayntiisu warbaahinta iyo dadka dhexdoodaba ha noqotee aada loo hadalhayo. Marka qadar yar baan ka horreysiinayaa oo aan doonayo in dadka Soomaaliyeed inagu xidhan in ay si fiican inoo fahmaan ujeeddada waxa aynu ka hadlayno, iyadoo aan ama la jarjaran ama qayb qayb la qaadan ama qofku siduu jecel yahay Aan u tarjuman.
Uusan ka dhigan.
Waxaan arkay, Maxamuud, afkeennii Soomaaliga ahaa oo dadkii ay af Soomaali aad ku hadashay ninba meel geynayo. Qodobka waxaan ugu dan leeyahay, haddaan hoos soo daadigo, toddobaadkii hore barnaamijkeena waxaa ku jirtay su-aala arrin ahayd Cali ahaan aniga fekerkayga haddii la yidhaahdo ama sidaan hadalka u yidhi baan doonaya inaan u sheego.
Waa run, waa run.
Waana ku jirtaa Kaftanka Siyaasadda oo Madal TV ood kala soo bixi karaysaan, iyadoo si fiican haddaad doonayso inaad u fahamtid. Waxa weeye qodobkaasi Israel iyo xidhiirka waxaan ka hadlaynay Somaliland. Haddii Cabdiraxmaan Ciro aniga Cali ahaan i weydiin lahaa oo odhan lahaa ninka la yidhaha Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud Mid ii door, kama hadlayno baan idhi xagga caqiidada iyo diinta.
Midii door.
Shaqadaan ka hadlaynaa, labadooda diimood iyo diirkooda, midabadooda ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlayaa kumaa lala shaqayn karaa, kumaa la qaatee, labada ma isku mid baa, ma Xasan baa fiican ayaa waxaan soo jeediyey. Waxaan idhi, waxaan odhan lahaa malaha markay kuu noqoto Cabdiraxmaan Netanyahu iyo Xasan Sheikh, waxaa ood sokeeya Netanyahu. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, waan ka aroorta, waxaan qodobka kama hadlayo diintii caqiidada. Waa ninkana waa nin muslima, ninkana waa nin yahuudi ah.
Laakiin shaqaa laga hadlaya.
Laysma barbardhigi karo marka diin ahaan, laakiin isbarbardhiga waxaan ka hadlaya anigu Dhinaca kalsoonida labadooda. Israa'iiliyiintana ognahay in ay wax isdaba mariyaan, inay dibindaabyo badan yihiin, haddana Xasan ba ay qarsan yidhi. Netanyahu wuxuu wataa cagaf, ciyaal buu laynayaa, guryuu duminayaa, wuxuu baabi'inayaa degaano, dad buu cirib tirayaa. Xasan cagaftin buu isna wataa, dad buu burburinayaa, barakicinayaa, eryanayaa, qaarna wuu cunuqabataynayaa. Maalintii dhaweed mucaaradku ay doonayeen mudaaharaad inay sameeyaan, dad baa la laayay, 13 qof baa la dilay. Xasan baa mas-uuliyaddeeda, isagaa madaxweyne kaa meesha. Baydhabo weli dhiiguu daadanayaa.
Hawsha way socotaa.
Puntland waabuu hanjabayaa weli.
Waxna waa kusoo wadaa.
Somaliland maalin wuxuu yidhi ciidan baan keenayaa Hargeysa iyo Berbera, haddii wanaag ay wax ku weyno dhinaca kalaan ku eeganaa buu yidhi dagaalka. Marka sababta aan u leeyahay waa taa, laakiin taa macnaheedu maaha xiriirka Israel in lala yeesho la yeelato Somaliland ayaan anigoo Caliya raalli ku ahay maaha. Soomaaliga sidaa rabtid inaad u tarjumatid maaha, laakiin sida qofku u yidhi baa fiican inaad u tarjumatid.
Aad iyo aad. Ugu daro barnaamijkan halkan ku haynaa go'aan gaaris maaha, waa kaftan iyo siyaasad.
Iyo siyaasad, waa faallo. Taasoo qodob waa qodobka kale. Waxaan ku daray meesha ugu culamada badan Somaliland waxaa jooga baana culimo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo magac leh, aqoon-yahano, waxgarad, iyaguba sida inaguba aynu uga fikirayno ama Soomaalida kale u leeyihiin Israa'iil in lala yeesho xidhiidh maaha, may ficnayn, ayay iyaguna discussion iyo debate Ay uga jiraan.
uga jiraan.
Teena mid ka badan baa saaran, culays ka badan baa saaran. Marka yaan lagu shaabadayn iyagii inay Yuhuud galeen ayaa hadalkayga ku jirta. Marka talada ha loo daayo dadka waxgaradka, culimada. Weliba waxaan idhi si dooda had iyo jeer waxaa la wareysaa dad iska aanay ehelkii ahayn waxaan laga hadlayay. Nin meel iska marayo ka waran Israel iyo xiriirkeena waa annagaa
Qasadba kamale, wuxuunbu iska dhexay.
Ayuu iska oranaya. Marka kuwaas maaha kuway talada ka go'da.
Wayna Dhacday oo oday, nin oday oo raaligelin ka bixinaya hadda ka hore wuxuu leeyahay waxaan fiicnayn baan sameeyey, ha laga raali noqdo.
Ha, marka waxa weeye hadalkaas waxaad ka heli kartaa isagoo isu dhan barnaamijkeenan Madal TV. Taas waa qodobkaas. Waxaa jira dadka caqliga badan waxay ku jiraan Soomaalida, waxay leeyihin Twitterka lagu wada xidhiidhaa sida loo kala caqli badan yahay. Qaybta labaad, standardka labaad, Facebooka dad xishooda oo badan baa iyana ku jira. Dadka dawooyinka qaata ee dhinaca maskaxda laga hayo 80% ma ogola Twitterna male oo aqoon ay wax ku qoraan male, Facebook discussion iyo debates ay ka qaybgelayaan ma jiro. Meel cay iyo qaawaniya oo ugu dhow xanuunkooda waa TikTok.
Halkaasi ka buuxa.
Marka wuxuu soo goosanayaa hadalkaagii qayb ka mid ah. Madaxweyne hadlayo laba kelmad wuxuu doonayo ayuu odhanaya. Marka TikToka haddaa istiraahid wax ka daawo ama wax ka daalaco ama akhbaar ka hel, waxaad u tegaysaa dadka xanuunsanaya oo laga yaaba inay kugu neefsadaan oo xanuunkaada qaadid. TikTok waxaad ka helaysaa un qaawani, gabdho isqaawinaya iyo nin dad isracaaya, nothing else. Marka aqoontaada waxay u baahan tahay meel dhisi karaysa maskaxdaada iyo garaadkaaga inaad u doonato. Weliba dhalinyaro waxaan kula talin lahaa, ha gelina dhinaca TikToka oo ha ka qaadina xanuunada meesha ku jira idinkuna qayb ka mid ah. Intaasaan ku dhaafi doonaa. Maxaa ka cusub haddaba Israel iyo Somaliland mar kale? Waxaa ka cusub marka ugu horeysa Israel oo aad u soo dhaweynaysay oo beerlaxaws badan isticmaalaysa siyaasadaheeda ayaa Somaliland wafdigii ka joogay ee madaxweynuhu uu hormuudka ka ahaa waxay ku tilmaameen Somaliland iyagoo ammaanaya, waxaad tihiin Yuhuudda Africa.
Sidaan annagu tan bariga dhexe u nahay.
Sidaan u nahay tabariga dhexe. Yuhuudda waxay aaminsan tahay in dadka Ilaahay iyaga u abuurayba, inta kalena ay yihiin addoon u shaqaysa. Waa siday aaminsan yihiin iyagu. Diinta Kiristanku waxay iyana aaminsan yihiin inay u dhintaan Yuhuudda oo ajar iyo xasanaad badan oo ugu jira halkaa.
ay ka helayaan
Marka cidda mar walba laga soo horjeedaa Waa islaamkii muslim.
waa muslimiin. Iyaguna iska soo horjeeda.
Iyaguna iska soo horjeeda.
Waa garta.
Yuhuuddii Afrikaa tihiin waxay u arkayaan wax weyn inay libaax ka dhigeen Somaliland Oo la boqray.
Boqorid in la boqoray.
Arrintaas waxay gaf ku noqonaysaa caalamul islaam haddana iyo dadka Afrikaanka ah. Kelmadda Yuhuudda Afrikaatiin haddaad fahmi weydidna wax badan ma fahmaysid. Nin baa jiray, Maxamedow, aad u xarago badnaa, magaalada Abu Dhabi la yidhahdo beri aan tegey. Markaa timaha ayuu cawaandi buu jeexan jiray, halkaa saasuu seexan jiray, timo jilicsan buu lahaa, nin oday buu ahaa. Wuxuu aad u jeclaa xaragada, wixiisoo dhan dhar buu siisan jiray. Marka kabihiisuna 24 hours polish.
Waa dhalaalaya.
Saddexna meel taagan buu soo garab maray. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Mid baa yidhi, "Wariyaha hebel, ballanka Ilaahay maanta waxaad u eg tahay baaniyaal." Baaniyaalka ma taqaan, Maxamed? Waa qabiil ka mida Hindida oo aan naf lahayn. Kuwa waaweyn kuma jiro. Marka Hargeysa oo kale dukaano saliidda iyo iibiya iyo saacadaha iyo waxaasay ku lahaan jireen oo wada baaniyaal.
Hindidu baaniyaalkaas.
Kuwa baaniyaalku. Marka Ilaahay ballankii maanta quruxdaada buu yidhi, baaniyaal baa lagu moodaa. Odagu marka baaniyaal ma yaqaano waxay yihiin, laakiin wuxuu arkay meel sare in la geeyey. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kuma aha inuu baaniyaal iga dhigo.
inuu iga dhigo Awalba isaga ay samaystay.
Baaniyaalku horta waa gaal buryo qaba.
Waa gaal buryo qaba aan wax weynahayn.
Isagu se wuxuu qaatay dee in meel sare la geeyey.
La boqoray, aad iyo
Marka Yuhuudda Afrikaa tihiin, sida baaniyaalka ninkaa ka helay ha noqonin baan leeyahay reer Somaliland.
Weliba tiimka halkaa jooga si gaar ah. Haddaynan Magacaba Somaliland wada saarin.
Tiimka halkaa jooga. Inta siyaasiyiintan ku hadlaynaa weliba iyo arrimahaas waaye. Israel shalay jaraa'idkeedu warar bay soo qoreen ay leeyihiin, haddii Ilaahay ku reeyahay, waxaanu geenaynaa maraakiibta dagaalka ee gujiska badda hoostiisa mara ee duqeeya, waa sida hadalka u dhigeen, gantaalahoodu ay gaadhaan ama madaafiicdoodu gaadhaan masaafooyin dhaadheer, waana gujis aan kor marayna badda hoos, biyaha hoostooda maraya, ayaanu geyn doonaa magaalada Berbera specifically, saasay u hadlayaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ka agdhow madaxweynaha Somaliland waxay ku celcelinayaan, annagu marnaba saldhig maanaa siin, kamaanaa wada hadlin. Marka xitaa telefishinada waraysiinayaan. Marka arrintaa dhinaca Somaliland madaxdeedu way ka been sheegeen. Ta Yuhuuddaa saxa. Yuhuuddu meelo badan bay ku xuntay. Hal meel mararka qaarkood waxaan isirahdaa way ku fiican yihiin, waxa ma qariyaan. Abu Dhabi, Azerbaijan, meelahay ka dagaalameen Somaliland madfac baanu geynay hadday geeyeen way sheegayaan. They don't care haddii xidhiirka kuwa kale ay u goynayaan, hadday ka xanaaqayaan, laakiin cidda Oo se ugu badiso.
Waana si ay ugu badisaba.
Waxay kaloo ula jeedaan inay ceebeeyaan ama ay kaadhka ka gubaan mar boqolada ay la hadlayaan, inaan meesha wax la kala qarsanaya jirin. Marka Berbera dulba waxay u muuqataa in saldhiggii Israel ay ka samaysanayaan oo ah tan aqoonsiga ay kaga iibsadeen Somaliland. Ila wixii waxaa la doonaya in annagana Give and take.
Isdhaafsi, give and take.
Annaga maxaadna siisay, maxaan ku siinay? Taas shaki kama jiro. Waayahay, arrintaas markay dhacdo waxay noqonaysaa xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Waa saadaasha Xuutiyiintu shalay maahay doraad wararka ay dhegeystanaya jornaado waxay qoreen, jawaab bay soo direen ay leeyihiin, annaguna waa la arki doonaa taanu dhigno marka Israel dhaqdhaqaaq aanu ka dareenno Somaliland si gaar ah inay u timi.
Waxaanu samayno
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweyneysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Guud ahaan Soomaaliya laba dhibaato ayaa ku soo foolle, Maxamuudo, oo labadaba faragelin dibaddii ay koosgarayn doonaan. Dhinaca koonfurta, Turkiga ayaa sabab u noqon doona in uu dagaal dhici karo anytime, isagoo ilaashanaya hantidiisa iyo kontraagyada heshiisyada uu la galay dowladda ee shidaalka iyo macdanta ku saabsan, oo ka dhacsanaya waraabayaasha kale ee Iyana doonaya, ama Far East ha noqdaan ama Middle Eastiga ama Europeanka ha noqdaan.
iyana doonaya.
Maraakiibtiisa dagaalku la imanaya, Ilaa Laasqoray, ilaa Indian Oceanka Muqdisho ayuu ilaashanaya, ilaa Baraawe. Israelna waxay doonaysaa Berbera inay soo fadhiisato, maraakiibteeda dagaalka iyo kuwa badda ilaaliya iyo kuwa diyaaradaha, saldhigga military oo cirkaa inayna samaysato.
Marna Laasqoray u ganto, marna u ganto meesha la yidhaahdo Djibouti.
xataa Djibouti. Iiraan, Israel waxay samaysaa siyaasado badan. Arrintii ka dhacaysay Middle Eastiga, dagaaladii ee Iiraan ay weeraraysay Khaliijka, Iiraanna ay weerarayeen Maraykanka iyo Iiraan, Maxamudow, labadaa quri may weerareen. Idaacadu waxay sheegeen Iiraan in dagaal ay ku hayaan Israel iyo Maraykanka. Ma ahayn labadaa qura. Gantaalaha ugu badan iyo droneska ugu badan Imaaraadka dirayay.
Abu Dhabi ka kacay.
Abu Dhabi ka kacayeen. Waana compensation sababta imika ay u bixinayaan gashi 200 milyan gaadhaya.
Waayo waxaa la yidhi dalkiinana laga soo weeraro.
Meesha laga soo diray waa meeshiina. Marka iyana dagaalka qayb bay kaga jiraan.
Micno sheegi mayso yaa soo diray, laakiin meesha laga soo diraa muhiima.
Dagaalku markuu meel xun maraya, waxaan ognahay in meel u dhow Madagaskar oo ku taalla badda Indian Oceanka bartamaheeda dhinaca Muqdisho, oo saldhig Ingiriisku uu leeyahay, Maraykanku ay amaahiyeen Ingiriisku, yidhaahdeen waxaa rabtaan ka dirsada, gantaalihiina diyaaradiina fadhiista. Waa Indian Oceanka ayaa laba gantaal mise saddex gantaal lagu dhuftay oo la yidhi Iiraan baa soo tuurtay. Waxayna isu jiraan Iiraan iyo meesha aanu ka hadlaynaa jasiiraddaa yari 4000 oo mayl. Waxay ahayd been cad, Israel baa riday si Maraykan Si loo beenguro oo loo yidhahdo Iiraan baaba haysata gantaalo meelo fogfog gaaraya oo loo baabi'iyo.
qolada loo kiciyo.
Marka waxaa suurtagala in Iiraan laga duqeeyo Berbera oo la yidhaahdo gantaalahaas cid soo ridaya meel ka soo dhicin toona ma garanayno, iyaguna ay beegsadaan, in Xuutiyiintu iyana ay beegsadaan. Marka mar walba waxa weeye dad ku hor ciyaaraya
dhuxuldaba.
Dhuxuldaba. Waana sida ay u soo socoto Israel. Ujeeddadeeda ay u aqoonsatay Somaliland ma aha inay baradho geyso, in ay yaanyo geyso, inay ceelal ka qodo, inay betrool qodo maaha.
inay biyo u nadiifiso.
Qolo walba waxoodu caddahay. Turkigu xaggan waxay u tageen khayraadka badda iyo berrigaba inay qaataan. Qoladan kalena waxay u tageen waa dagaalu joog, inay ka dagaalamaan halkaas. Wixii ay geystaanna rado ficligii falcelin loo geysto ay diyaar u yihiin. Marka reer Somaliland arrinkan hoos ha u eegaan, yay gelin challenge ah Soomaaliya saa soo tiri u jawaaba.
Iska celinayna.
Waa iska celiya, Jabuuti u jawaaba maaha. Arrinkan intaa wuu ka ballaaran doonaa. Waxay noqon doontaa Israa'iil gumaystayaashii hore u jiri jiray Ingiriiska, Talyaaniga, Soomaaliya soo maray, mid ka qaniyo adag, ka qaniyo kulul oo ka xanuun badan, oo hadhow ay iman doonto yaa inaga saara nimankan, oo hadhow ay sharciya samaystaan in dhulkanba qayb ay leeyihiin, in qayb laga iibiyey, in la siiyey contract, in 100 years loo saxeexay, in dhulkaasi uu muran geli doono.
Weliba ku darso oo Sheekh Mustafa mar ka hadlayay beri aan hadda saa ugu sii fogeyn, bil ka hor mise meelahaas, wuxuu dhahay dagaal aan inoo dhoweyn waa inaan tabarteedii lahayn. Dadkeenu roobkii iyo dhaxantii meelay ka galan laayeen iyo qoraxdii, gantaalo meelaan ka gal lama hayno. Marka dagaalka ayaan laynoo soo jiidin oo laynoo soo waaridin. Marka weli tii baynu taagannahay, waxaynu leenahay waxaan ina khusayn hayna ku yeerinina.
Taasina waa taa. Siyaasaddu way noocyo badan tahay. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayey Israel markii uu tegey wuxuu yidhi waxaan salaan diiran idinka sidaa ilaa iyo 6 milyan oo qof oo reer Somaliland. Waxaan garan waaya markaa goorta layna tiriyey census. Soomaalida weli laguma samaynin tirakoob, laakiin reer waliba wuxuu yidhahdaa Soomaalida markaad la sheekaysid 6 milyan baan nahay, 10 milyan baan nahay. 60 milyan ee 2026ka sanadkan iminkaanu ku jirno uu afka ka sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo isleeyahay ugu raari dhegaha dadka Israailiyiinta ah oo In ay tiro badan yihiin oo 6 milyan oo muslimiina ay u soo gacan galeen.
inay tiro badan tihiin.
Ayaan waxaan ku tusayaa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay jannada raxma ha siiye, 1991 markuu ra-iisul wasaaraha ka ahaa
xagga iyo Soomaaliya.
Soomaaliya, xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuu ka sheekeynayaa nin suldaana Oo reer Hargeysa oo BBC da ay wareysatay oo uu leeyahay reerkayagu, reer Sheekh Isxaaq, waa 6 milyan oo qof. Marka 60 milyanba
Xilligaasay jireen.
Marka xilligaasay jireen 1991.
Mid baa dhasha, mid baa dhinta, saasay u egtaa
Marka 60 milyan sidii la doonaa. Horta Cali, in yar aan kusoo dhaweyno
Kiliibka aad iyo aad.
Oday reer waqooyigaasoo suldaana yaa BBC du warsataan maya, 92-kii bay ahayd. Markii la yidhi odayaasha iyo salaadiinta waddanka hogaaminaya iyo arrin uun ay warsadeen suldaan, waxaa la yidhi, "Bal horta beeshaadu imisay dhan tahay?" Wuxuu yidhi, "Intaan anigu suldaanka u ahay waa hubaayo, ilaa 6 malyan weeye," buu yidhi. Suldaan, waxaa la yidhi, Soomaaliya oo dhan baaba ilaa 6 malyan ilaa 10 malyana. Marma Soomaalida kalaa ogolaatay 6 malyan iyo 10 malyan? Haa baa la yidhi. Anigu haddaba kuwayga waa hubaayo hadday ugu yidhi.
Qodobkaasna waa intaa. Dadka waxaan odhan lahaa markaa istiriya at least reer binu Sheekh Isxaaq, reer binu Ismaaciil, reer binu Axmed, reer binu gooni gooni, bal isu tiriyo wax aad isku raacdaan la kaalay Guud ahaan oo ha dhaafina tiradii Soomaalida guud ay ahayd, reerkiinu iyo dhaafin Barnaamijkaas qodobkaa intaasaynu maanta kaga baxaynaa.
sheeg. intii loogu talagalay.
Maxamuudo.